Kulanti wacan wanaagsan khayr meel kastoo aad joogtaan iyo goor kastoo ku sugan tihiin, kusoo dhawo Xisaam Media. Marmarka qaar haddii aad dib u akhriso taariikhda dadkii guulaystay, jirka ayaa ku jira rucunaya adigoo yaab iyo fajac kaa soo haray. Marmarka qaar waxay u muuqanaysaa mid layaabkeeda wadata. Mar aan sidaas u fogeyn waxaan akhriyay taariikhdii Alex Sanchez. Waa ciyaartoy u dhashay waddanka Chile. Aabihii ayaa hooyadii ku furay afar carruur ah. Hooyadii maysan haysan il dhaqaale oo ay ku biisho carruurteeda. Qoyskooda waxay degganaayeen magaalo la yidhaahdo Tocopilla, macnihiisu waa luuqa shaydaanka. Magaalada waxay ku taallaa waddanka Chile. Waxay ahaayeen reer sabool ah uun waxba haysan, xaalad adagna way ku sugnaayeen oo way ku noolaayeen. Wiilkii Alex Sanchez ahaa wuxuu bilaabay inuu shaqo raadiyo asagoo 6 jir ah. Imagine, canug 6 jir ah oo nolol raadinaya, maxay kula tahay? Xaaladdii adkeed oo ay ku noolaayeen, hooyadii waxay qasab ku noqotay inay qabato shaqo kalluun dhaqis, kalluunka meel lagu dhaqo ayay shaqo ka bilowday, iyo inayd ka shaqayso guryaha, boyso markii af Soomaali la yidhaahdo, xaafadda dariskeeda ah, si ay u hesho lacag ay ilmaheeda ku biisho. Wiilkii Alex Sanchez ahaa oo aad u yar wuxuu bilaabay inuu ku biiro ciyaaraha lagdanka iyo feertanka iyo dhaqista gawaarida. Waa saddex shaqo: lagdan iyo feertan iyo dhaqis gawaaris, si uu u helo lacag uu noloshiisa ku maareeyo asaga shakhsiyaantiisa, canug 6 jir ah. Kadibna wuxuu ku biiray qodista dahabka. Markii shaqadaas muddo dheer uu ku jiray, mushaar ahaanna waxaa loo siinayay lacag dhan $40 bishii. Sidaas oo ay tahay, muhiimadiisa kubadda cagta waxay soo shaac baxday markuu bilaabay inuu ku ciyaaro garoonka dhiiqada iyo boorka ee magaalada Tocopilla. Waxaana loo bixiyey El Nino Maravilla, oo macnaheedu tahay, waa af Spanish, waa dadka Latiniga luqaday ku hadlaan, macnaheeda markaan af Soomaaliya waxay noqonaysaa ilmihii la yaabka lahaa. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu ciyaaro koobka adduunka 2014-kii waddanka Brazil, isagoo u ciyaaraya waddankiisa Chile. Kadibna wuxuu ka ciyaaray liiga waddanka Ingiriiska. Wuxuu u soo ciyaaray, mar wuxuu ka soo ciyaaray Barcelona Spain, mar wuxuu la soo ciyaaray Arsenal ayuu soo dheelay. Mushaarkii la siinaya markaa wuxuu ahaa 130,000 oo pound, oo u dhiganta dollar ahaan maanta $158,697 ee u dhigantaa lacagta markaa la siinayay. Wiilkan aan taariikhdiisa ka warramayo waa Alex Sanchez. Dad badan way garanayaan, ciyaaryahan caan u ahay, liiga Ingiriis ku soo ciyaaray, koobkii adduunka 2014 wuu ciyaaray. Wuxuu ugu deeqay malaayiin lacag ah si loo dhiso garoomo shan ah deegaankii uu ku dhashay kuna koray. Haddaba adigu maxay kula tahay? Maxaad ka faa'iiday taariikhdan aan akhriyey ama aan kaga warramay? Maxaad kala baxdo cashar ah? Haddii aad ka heshay videoga, fadlan hanaga ilaabi subscribe, like, share and comment, iyo inaad la wadaagto asxaabtaada. Gambaleelka furo si aad u hesho fiidiyoyo fara badan oo nooca la mid ah. Waad mahadsantahay dad daawata videoga.